Somaliland. Haye.
Xisbigii Kulmiye ayaa shalay horta gacan isula tegey.
Kulmiye. Qab, bug, dhig, ah, ah.
Dhalada lagu dhufanayo, xabad tii biyaha lagu cabayey.
Ha ka gabasho.
Laabta ka saar.
Ay.
Gabo.
Ay.
Sidii Bush, madaxweyne Bush.
Ha, kobtii.
Kabti la isku tuuray.
Inaa lillahi.
Iyo maxaa jira?
Ya, maxaa dhacay?
Waxa dhacay.
Ha, ma dowlad baa gooni noqday talo?
Wuxuu u dhow yahay xisbigii Kulmiye haddii aanu isdaba qaban inuu maro tubtii Udub. Yaa guddoomiye ka ah? Ina Kaahin.
Haya.
Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin.
Iyo meesha yaa wada leh? Jeegaanta qoladii la baxday.
Ha, ayaa wada leh.
Ha.
Waa shirkad yaroo caataa.
Jeegaantii xilligii Muuse Biixi iyo la aasaasay Burco, la yidhi aynu iskaashano Burco iyo Gabiley oo qolooyinka kale aynu heshiino, way shaqaysay.
Ah, way kacday.
Laakiin iminka way dhimatay.
Way dhimatay, ma soo noolaan.
Waaye labadoodii baa Kulmiye ku hadhay.
Haye.
Ina Kaahin waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka, waxa weeye guddoomiyaha.
Guddoomiyaha.
Guddoomiye ku-xigeenna waxaa ka ah ina Samaale nin la yidhaahdo oo reer Macalin Quwaaxa ka soo jeeda.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Ina Samaale wuxuu ka mid yahay saddexda nin Somaliland ugu muranka badan.
Qabababababa oo dalaama.
Wuxuu ka mid yahay, eegda ninkaasaan u safeeyo, si wanaagsan baan u safeynaya, saddexda nin ee diinta yaqaana ee ugu rabishka badan haddana.
Diintan way yaqaaniin.
Aad, saddex nin ugu fiican waliba diinta.
Ayuu ka mid yahay.
Ha, waan ku sheegi doonaa haddana saddex maanta.
Ay, waa saddexda way keliyiin.
Mid waa ina Samaale, waa isaga.
Waa koo.
Midna waa Xinif.
Xinif.
Wuxuu haysan jiray Barakaca.
Ha, Barakaca iyo hay-adaha.
Ha.
Haye.
Cabdikariin saaxiibkeen waa nin diinta aad u yaqaan isaguna.
Haye, waa culme.
Halka halka maxaad ku haysaa?
Laba.
Buuni.
Booni.
Mid yaroo kuusanoo.
Ha, oo Musa yiri uu oran jiray.
Ha, Muuse ida weli wax may hawlo kale weliba gelay.
Weligaa wax ka badan
Ninkaas ilaa iimaan buu noqday.
Waa saddex.
Saddexdooduba Qur-aanka aad buu yaqaanaa.
Waa saddex sheekhe.
Waa saddex sheikh, waa saddexda shiikh ee ugu dhibka badnaa haddana Somaliland. Marka ninkan ina Samaale, Horta saddexdoodaba buuniga ma garanaya, laakiin labada kale Yeman baa wada joogi jira.
Ina Samaale. Waa niman Carabigana saas ugu hadlaan. Haye.
Haddii Ilaahay kuu reeyahay, waa cawaj.
Xagga kale.
Xagga kale. Waxaa laga hadlaya maaha dhinaca kale busaariya cajalada.
Opposite side ku aadaya. Haye.
Doonideennu hadday shiraacato waxay ku tegaysaa Cadan. Haddaynu Berbere ka tagno 12 saacadood haddaynu idhaahno, ina Soomaalina wuxuu odhanayaa meel 6 saaca baa la helayaa.
Oo xagga kale ah.
Xinifna wuxuu odhanayaa ina Soomaali iska ilow.
Tu 3 saaca leelaya.
Mid 4 saacadood buuni baa soo booday, wuxuu mid 2 saacadood. Markaasaa doonidii gidaar madaxa ku dhufatay. Ina Samaale wuxuu aaminsan yahay xisbigan la yidhaahdo Kulmiye idinkaa iskale.
Ha, uu iska dhaadhiciyey.
Idinkoo ayaa reer Macalin Odayga soo daalay, Maxamed Kaahin, ee marathonka soo orday dheer, wuu xisaabtamay.
Qawaax. Maxamed Kaahin. Aad iyo aad. Ha, 42.
Waa nin weynoo da. Iminka markuu xisbigan guddoomiye u noqdo 5 sannadood Ciro weyna sugo intuu madaxweynaha ka soo Shantii loo doortay iyo laba sharaab sharaabkiisa ah Loogu daray.
Ka degay. Ha, loogu daray. Ha, toddoba.
Ila marka la qadeeyo, Qadada waxaa ka dambeeya macmacaan.
Ha, toddoba. Sharaab iyo Ha.
Xalwadii keena.
Xalwadii, tufaax yaraa, liintii,
Grapeski keena, lemonkii keena.
Aad u weyn.
Khudaar baa laga yar dambaysiya.
Aad u weyn.
Shantaas sannadood markuu ka soo go'o bariiska, laba wuxuu ku darsanayaa khudaara. 7 mate.
Toddoba.
Da'diisa markuu xisaabtamo, anigu ma dilaya Maxamed. Maxamed Kaahine, waxaan ka hadlayaa dee qofku biniaadamkii.
Dee saacad baa ku socota.
Ha, saacad baa ku socota.
Aad iyo aad.
Saacaddaa ku socota markuu xisaabtamo, wuxuu arkayaa in ay risk tahay inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo, inay tahay probability adag.
Aad weyn, aad u weyn.
Soo saas maaha?
Aad u weyn.
Sidaa daraaddeed waa inuu cid u dhiibo tan guddoomiyaha.
Ha dee. Aad iyo aad, oo xaafadda ah.
Ha, xaafadiisa ah.
Ha dee.
Ama xaafadaba yuu noqone.
Ama xaafad kaleba ha.
Nin uu isleeyahay wuu hagi karaya Ina Samaale intaasa u muuqata.
ayuu u dhiibayaa.
Wuxuu isleeyahay ninka ugu dhow Waa adiga.
waa adiga.
Waxaa jirta iyaguna warar hoose oo la leeyahay ina Kaahin aqoon-yahan kale oo reer Macalin Quwax Samaale ah ayaa ku hoos jira.
Oo ku dhuumanaya.
Ayaa ama gadaashiis ayuu soo socdaa isagoo shahaadooyin badan iyo laabtobyo badan afaf badan ku hadlaya.
Dee ku jira. wata wata Sitaa.
Marka khatar baad ku jirtaa ayuu istusay. Hadda ninkaasi nin cad oo laynoo sheegay ama xisbigaa la keenay ama Ma aha.
Maba garanayno.
Laakiin riyada iyo humaaga ina Samaale ayuu ninkaas ka dhex muuqdaa.
Ha ayaa Aad iyo aad.
Waayahay, markay taasi jirto dulqaad u yaraanaya. Shalay waxaa la isugu yimid, muhiimaddu ahayd in khudbaddii uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro in la naqdiyo si cilmiyeysan, qof soo dhegaystay oo si fiican uga dooda.
Jeediyey.
Marka ina Samaale markuu saa soo jeediyey, nin kalaa hadlay oo xaafadda ina Kaahina. "Adeer, adugu waxaas nama qancisa," buu yidhi.
Haye, nagala tagnay.
Si adag buu ula hadlay. "Mar dambe ma hadli kartid, maanaad leedahay warada xisbiga xagad ka soo gashay." Bob bob baa raacday.
Xaagad baa xigtay.
Khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ku baabaaday.
Dhimatay taas.
Faallada in laga hadlo, in horumar kale ay sameeyaan iyo inay yidhahdaan xisbigii wuu yar kufay, sideen usoo toosinaa, intaanay gaadhin waxay ku hadheen laxankii heesta, anaa saaray, anaa saaray.
Nin kastaba laxan gooni u saaray.
Intaas horta Kulmiye ka jirta. Haddii ay sidaa kusii socotona oo kala shaki Uu yimaadona, Udub ayay ka daba tegi doontaa.
uu yimaado. Udub bay raacaysaa. Doontii Udub.
Iyo ninka cirada badnaa muxuu ahaa? Libaaxyada lahaa.
Ina maxaa la odhan jiray?
Ha, ninka odayga ah.
Haadu waa libaaxyada.
Ha, libaaxyada.
Ha, ninka libaaxyada lahaa.
Ha, ayay Ina Waracadday.
Ina Waracadday.
Cali Waracadday.
Cali Waracadday.
Berigii jeeb ku ritay xisbiga.
Ha, jeebka way ku aastay.
Ha, markuu jeeb ku riday ayaa jeebkaba qayliya. Udub Soomaalida telefoonka marmar intaad jeeb ku ridid uu soo dhaco. Wuu soo dhacayaa, laakiin dee lama qabanayo, wuxuu ku jiraa jeebka ilaa bayteriga dhacay.
Ha, u qabtaa uun neeftu ku xidhay.
Neeftuu ku xidhay.
Telefoonki
Ha, halkaasuu ku dhintay. Sidaasoo kale ku dhowdahay in xisbigaas haddii aan laga gaadhin no ina Kaahin inaga lafteenu talo Meel ma geeya talo?
Waa sii kara. Ha, niyo tala sii.
Anaaba dee reshuffle samayn karaa. Ma bedelaa?
Bedel.
Xisbiga ma ka bedelaa?
Ka bedel gebigiisa.
Marka haddaynu ku bakhtiyaar nasiibino oo bakhtiyaar nasiibkaas Ilaahayba run ka dhigo ina Kaahin, marka waxaan ku leenahay, maxaa la yidhahdaa qofka markaad wax u saadisid wuxuu helo?
Ha, waxbaanu ku saadaalinaynaa. Marka waanu maaragtay
Waxaa laga yaabaa inay sidan ugu khayr badan tahay.
Aad iyo aad.
Anigu nin waxaan geen lahaa oo ka dhigi lahaa guddoomiyaha guurtida.
Ina Kaahin.
Ina Kaahin.
Ha, nin
Ninkan kalena waan bedeli lahaa. Hadda waa da isagaaba isbedele. Waxaan geen lahaa ina Kaahin, nin odaya oo
wax kala wadi karaa.
Wadankiisa ama dhulkiisa usoo shaqeeyey, usoo dagaalamay, Usoo qayliyey, tolkii ay mar cidlo kaga tageen, ka qancay, arkay waxaa la yidhahdo tolnimada iyo riwaayadahan inay iska tahay riwaayad, meel uu ku yar cibaadaysto.
Aad iyo aad. Inay halkaa
Waxaan siri mala odayga halkaa.
Saleebaan hayar.